Nimankii dhibku ina dhex maray, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, war la garan karo oo aynu nabad ku qaadan karo oo cad yuu inoo sheegay. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay igu soo duushaan ma ogoli. Waa nin dhallinyaro ah, laakiinse guri soo jireenah oo laga talin jiray oo aabbihii iyo awowgii reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taallay nin ka soo jeeda wey. Taasaa keentay inuu ku dhiirado go'aankaa adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah.
Ti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Soomaali Maxamed waxaan dheerahay dhaqan, waxaan leeyahay marna siyaasi ah, marna aqoon-yahan ah. Soomaali oo dhan, Dir, Hawiye, Daarood oo dhan waxaan dheerahay ina Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Maxamed baa ii taliya. Garaadka guud ee beelaha Daarood baa ii taliya. Waa nin dhaqan ah, aabbihiina talin jiray, adeerkiina talin jiray. Garaad Jaamac Garaad Cali aabbihii garaad buu ahaa, adeerkiina waa talin jiro, Garaad Cabdiqani buu ahaa. Waa ninkii dalka Soomaaliya markii uu burburay Puntland cagaha loo taagi waayey, Garaad Cabdiqani Garaad Maxamed ayaa dhisay oo hiil yahooba ku bixiyey. Maanta ina Garaad Cali ayaa hadlay, hadalkiisana dad baa waxay uga gubtaan maxaa kaa galay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Hadalka ina Garaad Cali, wallaahi bilaahi tallaahi, xabadda lagugu ridayo Isaaq waa wedaraya. Soomaali waxaan dheerahay ina Garaad Cali baaba garaadkayga ah. Adeer, maalmo joog wallay kugu maalay, anugu salaan kal iyo laabaan ku haya. Hadalkaagu waa cad yahay, mowqifkaagu waa cad yahay, hadalkaagu qorax soo baxaysa sacaba ma lagu qarin karaa. Garaad Jaamac Garaad Cali isin ka saamayn badan geyiga Afrika ama geyiga Soomaalida kuma noola warya. Qolyihii Isaaq ahaabuu maanta haddana qumbulad kale ku riday, bum, qumbulad buu ku riday ina Garaad Cali. Ina Garaad Caliyow, adeer, adduunyadu waa maalmee, noolow. Anu wallaahi hor Ilaahay baan ku jecelay, garaadkaygaa tahay. Aniga oo nin Jaamac Siyaad ah oo Maxamuud Caliya, wallaahi bilaahi tallaahi garaadkayga dhabta aan ku kalsoonahay baa tahay. 14-ka aniga ina Garaad Ismaaciil baa garaadkayga, laakiin kumaba kalsooni. Waxaan adaan kaaga kalsoonahay, summa wallaahi adaan ku raacsanahay. Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, mowqifkaagu waa cad yahay. Waxaa tahay ilmo xalaal, ilmo xalaal dhalay. Ma tihid horgal, ma tihid caadaqaate, ma tihid nin dadkiisa lugooya. Anigoo nin Jaamac Siyaada kule garaadkaygaa tahay, waana kugu kalsoonay, kugu maalay, kugu maalay adeer, ina Garaad Cali oo kugu maalay. Okay, dhowaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxaa lagu calamo saaray Suldaan Cabdulmaalik. Suldaanka la calamo saarayey waa nin reer Cabdullah oo reer Dalal ah, sandaladiisuna guun ayay ahayd. Nin aan asalkiisa iyo farciisa la ogeyna lama keenaynin. Sida beelaha Isaaq waxaa laga dabcan deegaanka ay ku casumeen Suldaan Daauud, suldaanka guud ee beelaha Ciidagale ama beelaha Isaaq oo dhan, nin Suldaan Daauud la dhaho oo asalkiisa iyo farciisu sandaladiisu ay tahay wax jirtaa. Adeer, ani maxaa ii taliya? Buur Madow baa ii taliya oo feeg ah. Buur Madow, laa ilaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Isaaq oo dhan Buur Madow baa u taliya. Buur Madow ma taqaanaa? Waa ciyaal weero, dhaqan maaha. Dhaqanka sidiisaba waxaa lagu ogyahay akhlaaq, hadal wanaagsan, hadal qiimo badan, laakiin waxaasaa u taliya. Muuqaalkan kuu daaraya ina Garaad Cali o adeer, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay adeer.
Nimankii dhibku ina dhex maray, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, war la garan karo oo aynu nabad ku qaadan karo oo cad yuu inoo sheegay. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay igu soo duushaan ma ogoli. Waa nin dhallinyaro ah, laakiinse guri soo jireena oo laga talin jiray oo aabihii iyo awowgii reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taallay nin ka soo jeeda wey. Taasaa keentay inuu ku dhiirado go'aankaa adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah.
Ama af gaalo wuxuu yidhi cagadhiig, ama af islaam ama af gaalo midin aan idinku imaado, laba hal aan idinka helo. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo. Ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin fig maraa nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karno, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana maaho maaha soo maaha. War nabadgelyaanu haynaa nadhaho oo maamulka dowlad goboleedka Khaatumo uma soo soconno, deris baanu nahay. Sidii derisnimada loo wanaagsan lahaa, sidii uu sheegay suldaankiina guud, war cad oo la garan kara ha laydinka helo. Labada wuxuu dhexeeyaa ma jiraan.
Garaad Jaamac Garaad Cali, adeer kugu maalay, Allah ilaaha ila Allah, adeer kugu maalay, garaadkayga dhabtaa baa tahay, adeerkay baa tahay, waxaa tahay qofka keliya ee kumanaanka dadka reer SSC yar iyo weyn ay qalbadda ku hayaan, ay jecel yihiin. Waxaa tahay hormuudkii halgankaa tahay, garaadkii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, garaadkii Harti Daarood oo dhan baa tahay, garaadkii Dhulbahantaa tahay, garaadkii Daarood baa tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamed, ilaahay anoo daayo dhaqan. Bal fiiriya, dad waxaan dheerahay maanta anina Garaad Cali baa ii taliya oo halkaa saa isugu kay dubaridan karaa. Halkaa hadduu dhow u jeeso waa u jeesanaya, halkaa hadduu dhow u jeeso waa u jeesanaya. Nin dadkiisii isku dubaritay, nin dadkiisii isku dubaritay oo doobinaya. Aniga ma waxaa ii taliya Suldaan Xasan oo aad leedihiin waaba feeg oo xilka laga qaadayo? War sandalada Isaaqoo dhan ninkaa ciidagala maahane, waxa kaloo dhan waa feeg. Habara wal baa la hadlaya, habara warsha lagu sheegay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Xasan oo xilka laga qaadaya iyo adeer deer waxay ima taliyaan. Aniga garaado waxaa ii taliya biyuur ah oo sandaladooduna ay tahay soo jireen kafac kafac. De aniga Buur Madow iima taliyo oo ciyaal weera, ciyaal weeraa u taliya Isaaqoo dhan. Oday yaroo ciyaal weeraabaa inii taliya. No Isaaqow, dagaal ma soo qaadaysaan? Fig mara maynigu hadhay? Meelaan rabay rooma igu daay, meeqaan ku lahaa joog meeshan. Ingiriis baa dhulkan i siiyey, Ingiriis baa i siiyey, Ingiriis baa i siiyey, dhulka ka guura, dhulka ka guura. Hoo baaruud ma lagu siiyey? Ciidamadaadii waxna ciidda ma la hoos mariyey, waxna xabsi ma igu jiraan? Waa adigaa caloosha ka ooyaye, Habar Jeclooy ama Habar Maxbuusey ama Habar Riyaadey, waa adigaa maalin dheeli hoos ka ooyaye. Odayga yar ee kombyuutarka ah baan la hadlayaa ee ciro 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 boolbare waa micnaha waa I don't know waa waxa suu yahay. Nin raga, nin raga, nin raga de garh baa lagu yaqaan. Ninka ragga waa ninkii garh iyo haybad leh. Ninaan tin lahayn, garna lahayn, maxaa lagu qiyaasi karaa? War horta maxaa lagu qiyaasi karaa? Garhna ma leh, madaxiina timo kuma yaalo. As ee yacni boolbare boolbare weeye, idol weeye lagu dheeldheelo. Waxaa kaloo u taliyay Faysal Cali Waraabe, waa 80 jir, saxaradu ka socoto, waa had iyo habeen baraha bulshada la fadhiya aflagaado. Weli miyaad aragtay nin Dhulbahantaa oo baraha bulshada aflagaado la soo fadhiisanay? Maya. Maalinkan halganka ku jirnay ragga iyagu tarabtarabuu dhimanayeen, weli lama arag gabadh Dhulbahantaa ooyeysa, weli lama arag hooyo Dhulbaahantoo barooranaysa, weli lama arag aabe Dhulbaahantoo barooranaya. Wallaahi qadar bay ahayd, waa ku samira. Nin kasta oo mujaahid ah oo dhimanayo Laascaanood ku dhimanaya, wallaahi isagoo qoslayuu dhimanaya, oo bilaahi isagoo qoslayuu dhimanaya. Adiguna ilaa iyo hadda Laascaanood, darafyada magaalada Laascaanood xabaal wadareedkii laguu dhigay baa wallaahi ka buuxa. Ma Habar Jeclaa, ma Habar Yuunisba, ma Ciidagala, ma Guruf Gaaruf oo dhan ba darafyada magaalada Laascaanood haddaad meel saa u qadida, gacan baad ka helaysaa ama lug baad ka helaysaa Isaaqa. Dhulku waa Somaliland, waad guuraysaan, waad guuraysaan. Muuse Afqalocaaway meel buu joogaa, isagaa tiisa u yaaban. Muuse Afqaloc saxaradaa ka socota. Meelaan rabay rooma igu da'ay. Adeer, SSC Ilaahay baa wata, wax Ilaahay watana adigu ma istaajin kartid. Bila aadan xunoo sanku neeflaa baa tahay.
Anaa runta kuu sheegaye, ii door wagaashow, bilaadan xunoogu sanku neeflaa baa tahay. Subax baa wax allaala waxa 32da sane aad dhowranaysay hal marsaa lagaaga qabsaday. Markaasaa waxna la dilay, waxna la xiray. Maxaa samaysay? Garaad Cali adeer, walle dad waxaan dheerahay Soomaali maanta, Soomaali waxaan dheerahay ina Garaad Cali baaba Italy gala dagaalka Soomaali, taasaan dheerahay. Soomaalida laguu sheegayo laandheeranimo hadday cid maanta u dhimanayso, Dhulbahantaa u dhiman lahaa, because isinka keliya ee dadkiisii isku dubaritay baa ii taliya. Anigu iima taliyo Muuse Afqalooc iyo Cire madax dhukur iyo iisheeg Faysalkii saxaradu ka socotay. Aniga dadka ii taliya waa dad qiyam leh, waa dad xariir ah, waa dad isilkooda iyo faracooda la ogyahay. Garaajaac Garaad Ismaaciil, Garaad Ducaale, Garaad Cabsaaq, Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe, Garaad Duraan, Garaad Mukhtaar Cali Buraale. Dadka ii taliya waa dad isirkooda iyo faracooduba la ogyahay waxay gudaan. Anima buur madoobo oo ciyaal weeraaba ii taliya oo Qadaafi wuxuu dhahay, Qadaafi waxay calaamad saaray boqorka geeska Afrika anay boqor baanay boqor baa oo nin weligaa miyaad aragtay nin weyn oo dhaqan sheeganaya oo haddana ummad dhan aflagaadeynaya? Ilma adeerayaalow, qoladii Isaaqa ahayd horta gororofka uma hadhin. Garaad Garaajaac, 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 Garaad Caliyow, Isaaq maanta maleeshiya u ciidan ma haystaan, hub ma haystaan, moral ma haystaan. Saddexdaa waxyaabood ee lagu military ahaana ma haystaan. Marka nagadaa Isaaq iyaga tood, anaa taayada isugu filan mashquul. Khaatuma socotay ama SSC cirkay gashay, kanaxow nafta waa meelaha afka la dhac, meelaha waxaa rabti samee. Tani horay u socotay, tani Ilaahay unbay u baahantahay, qof bila'aadana uma baahna. Maanta oo kale Garaad Jaamac Garaad Cali commentiga keliya laga soo wada dhigo. Ciao ciao.